Dadweynaha Somali Bantu oo ku noolyan gobolkan Vermont ee waddankan Maraykanka lankasow Somali Bantu Community Association ayaa kulan isku kooyan. Kulankan ayaa kasa qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahamiin, maamooyin, ulmaa udiin iyo waxgarad, kaasoo aan ka waramayn qoomuluudka oo arrimahaasayto beryihii dambe oo dhan kasa weereen iskuulaadka ee waddanka Maraykanka. Shirkan ayaa iska waaqafaayeen sidii ayaga unka hortagi lahaayeen amaba bayaan cad oo ayaga aan la seeda lahaayeen shir oo guud oo ka dhihi doonyo Khamiista soo socota ee magaalada Burlington, kaasoo la weeldhada doonyan arrinta oo qoomuluudka naftarshaba dadka wadadan. Dadkan arrimahan qoomuluudka ee wadadan ayaa ka codsadeen muslimiinta ee community-ga indegaayan ee gobolka Vermont si community walbow anka waramo sidii arrimahan an arawoy.
May ka hadaloyna shirar ninkuweeri ee joowiila liseedoy oo arrintan nin sheego la rabo. Marka shirkas inti lanseena ina un is aragno, arrintaas wal isku tusno. Ki dugsi ma e, masaajidna ma e, laakiin arrinta khaniis iyo kiisha way. Marka su'aal, saddex su'aala miila yaala. Sharciga America qof horta khaniis horta diinta kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Sharciga Americana may dhaho diinta markoo fargalid kara. Fahamoyde? Marka diintayna may sheegoyte khaniis ina oo arrintaas dhaloyna lumbar karayn oo wal hunba eh. Misle?
Qoon balan halaagi baha.
Taas su'aalas un may kaseedoyna diintayna badin inin ogolya. Arrintan khaniisnimadan diintayna diidi halnoo dhaafo.
Sax.
Sharciga hegshe wey, sharci ahaan haddii ku doodo rabto. Tan ka lamaad, dhaqan ahaan may ka qabto wey, dhaqanka may ka qabo arrintaas. Taa usuna diidoy haddana ina aan sheegno.
Sax.
Tan saddexaadna may wey, waa diinta Islaamka ada waalid eta may dhinaanka ko oo kinkeer saarti, marka may waajib ka saarin ada waalid eh. Ina wahi hun inti inaankaas yar ada alay tawarta ee dadaalo. Kika diido ka diidi. Kika diido la karwaayo. Ka diidi. Laakiin ada waajib may ka saaranya wahi hun haddii usun oo lakubeda ina ku horseeto. Iskoolka ina anseeno dhaloogan uni waajib noo saaray. Waajibkaanana may wey ina diintiyo una tusno. Ki diido diido halko lama diide kaas dhalo. Laakiin una ina iskoolka anseeno dhaloogayn arrintan ma la hadal karta.
Dadka muslimiinta ayaa arrintan eed iyo eedsan ka horjeedan. Haddii si toos aan ka bayaanayo ayaa lakawada qoomuluudka dadka qaar haddii an fahansanayna sida nin iyo nin ina ayaga is aroosan amaba naag iyo naag ina ayaga is aroosan. Arrintaasayto ayaa laka bayaaniyi in lakuso kordhiyi doonyo maadooyin, maado ka mid ah in iskuulaadka ilmaha laka bara doonyo, ayadoo taas markii inka horeyto la rabo in waalidiinta fasax lanka qaado sidii lan ansixiyo.
Un wal saxiixo kun oo shalay iskoolkan iyoonayta isbitaalkan oo saxiixa kaas usuga ebba muraadkan un ku deeri horta. Haddii oo koy wala saxiixa saddex walma ka dhex jirnay. Ka sharci ka dhex jirnay. Alaasha aawshiiba ogaaya la fado meelaas. Kii hor wali hawaba kan ani ina saxiixna ku halaana. Caddayna.
Control kil dareere, melada
roogta ogi, malaa'ig yalla sakari. Caddayna. Lahayn dhaafna aan gee isuga anan. Hal ijeeyo. Unuga yidhi haa, isin dhaleno ani dheh, ani dheh. Isbeentay.
Beenta ma.
Marka abdee haadiyaasha koreena.
Maya, maya, maya.
Aboobayaalka baroogan.
Wararka qaar ayaa sheegayaan in iskuulaadka maadooyinkaasayto markii la bilaabo, cunug alla cunugii arrintaasay ka helo in waalidiinta lan la wadaagayna, hasii ahaatee cunugii oo jecelyan in ayaga soo dhawaayayaan. Dadka muslimiinta ayaa beryihii dambe oo arrimahaasay markii kasoo weeranayaa qayladhaan meel ayaga jeysadan waayan, ayadoo isteedadka amaba gobolooyinka qaar ee waddanka Maraykanka arrintaasay ka dhaqangali. Balse dadka Vermont ayaa hadeertaan ayaganana lakahaay in arrimahanayto ogolaadan, ayadoona dood xoog leh ka muujiyooyan in lan ansixi doonayn amaba ayaga arrimahaasayto ka hortaga doonadaan.
Adi naanko adi ad wadite iskoolka jeeyoyte walaal ka dhali la kiinsheeni iyo ilaa ad wal saxiixdo guardian Saxiixase marka in adi inaanka mas'uulka eta kasti. Marka inaanka macnaha iskoolka shileeris ma inseed waay wey marka. May 18 sana ma jiro way kasti. Marka iyo naftirsho may wa isqalaafo doosho iyo isburyoweena. Meelna inaankan laki dhehe go'aan ma deer karo, may 18 sana ma deer. Go'aanka adi indeerase. Isbitaal marki la wede adi inta in saxiix laki dhehe. Meel kasto adi inta in saxiix laki dhehe may ma deerna. Sharci ahaan meel in kala digaalinto. Adi le marna idheto inaankan 18 she madgalne, yacni awood usu wal kusuubiyaw ma qabo. Wal kasto adi mas'uulka eta, adi saxiixase, haddii iskoolka eya, haddii isbitaalka eya, haddii INS meel kasto eya, adi saxiixase. Marki tan koytona usu iya saxiixide, usu iya xaq leya. Isqabadsiya ba lamadan eray isqabadsiya in la dhaho taas ila gorgortino.
Diintana jirta layn sheegayo, diintayna may sheegoyta. May nin sheegoyta ini un unugan ila usa kabarbaaro unu mas'uulka en. Ilan unugan haddii oo dan la kalayna ada mas'uul ma ka eta la dilo ko dhaho. Waxyaalaha ununa oyna maywa horta dhaqanka ini meela laka daro, diintana laka daro, waana layn sheego haddana dadka. Una nafagayna sheekhiyaalkayna may fadoyna erayaal may jiraan hadhowtii oo yacni diinta sheegaso dadka fasir an baahanyaa ini la qoro. Ilan su'aalo badan may laka yaabe ini ad wal adan ogayna gula koo su'aalo. Diinta sidanga dhahoyta, ununa sidanga aaminsana. Waxaana wal dhaqankayna eme, diintaynana sidanga sheegoyta.
Si kastaba ha ahaato, shirkan ayaga lambalami muslimiinta ka dhaqanyan gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka ayaa lan ogayn wal alla wali asagase ka baha doonyo, ayadoo dhanka kalena cabsi hoog leh eed iyo eed inka wajahanyan haddii ayaga ka gaabiyaan dadka seedowshe ayaa laka cabsi qaba in sharcigan dhaqan galo, taasoona caqabad weyn ka nagada doonta muwaadiniinta muslimiinta ku noolyan ee qurbahan, khaasatan dadkan gobolka Vermont. Haddaba dadka muslimiinta ku suganyan gobolka Vermont oo dhan ayaa arrintan eed in habboonta in ay iska kaashadaan, qof walbowna sidii fasax asagasan ka qaadada lahay shaqadiisa maalintaasayto oo an badbaadi lahay sharcigan in asaga dhaqan galo, taasoo asaga ka badbaadiyooyo diintiisa amaba caruurtiisa oo iskoolo an dhikidooyan sidii asaga an ka badbaadi lahay.
Nabi Luut, Suuratul Acraaf iya Ilaahay ninka sheegay halahan qoom la halaagiba. Suuraddas dhatiya iya ka sugunyeena, Ilaahay halaagi dadkas. Marka dadkas la halaagi kullisho dad mada kakanyana ahana, zaa'id madax adkanaayana. Laakiin Ilaahay wal kasto ka filanya, marka waxaa waye ka adkaadi. Marka unu suuraddas iya ba adeeweyte ina qoomyaalkaas la halaagi, qoomu Luudkuna hega ka dhax jira, ina Ilaahay kaas marawo, taas adeentiyana halaasoy suuraddas iya maaragtay, iya waxaa waye Ilaahay ka sheegi way marka. Qoomu Luudkaas la halaagi. Marka kulli alaa xaal, unu diintaynona ina ma ogolo addayno way haddana. Ha, unu ilmogayno man rabno, inaan yariis oo yariisku ayana isin geega aqli qabe mini dhakartoona. Marna ina isin nidhatoona ilmo yariiska wali anugas ka hallaawo dhibaato aya, waalidka adi mas'uul ka ata ina isin nidhatoona. Isin la siin qabada ina nidhatoona. Una nila xisaabtantoona. Haddana inaan yariiskan aqli qabe nidhatoona. Usu wal doorad kare nidhatoona. Lamadan shay maskashan kartoona la dhoo way marka.
Sharciga muslimka horta una hayne way, ka dhaqamoyne way su'aasha. Una baa hololooba inaba. Ilmo lay la sheegoy hadda, laakiin una naftirkayna, xaalkayna intee roogi way. Soolo islaamnimada may ka haysane una hadda sii aragoyno gabadhan iyo igaarkan markii iska daroyno, sheekha wal nikaaxiyooyi maayna gidaaliye bahoola an jeedno una. Diin wa. Annagaba diintayna gacanta ma ka hayno, unii laalaadiini. Ciddii haddaayay ujeeddadii ahayti in diintii noo laalaadiidana, unaba aan fududayni.
Runtii waxyaalo badanoo may la rabee annaga ka tabno, waalidiinta ee ka tabno ayaa liin baahan. Tusno cunugan in masaajidka una yacni sharcigayna eyo. Tan labaad, ogsogno iskoolka in diin liinka dhikoyno, diinta tiidayna in liinka dhikoyno ogsogno un. Laakiin qasab waaye, mar haddii food stamp la kasiyooyo, Medicaid la kasiyooyo, iskool maka hadala korto. Haddii cunugaas iskool jeeyi wayto, weliba lakiila xisaabtama. Stateyaal may jiray haddaba waxaan raalli an ka hayna meelaas inaa an guurto, Ilaahay kiin ogolyo. Meelaan haddii iska sahayto, aw Maxamed arrintii sheegaya kooyaas mustalcifiina nagadaan. Mustalcifiintaas uni iska dhiko korna haddii statekan walaagan raalli laka eyo oo inaan ni khasaba liiska dayo. Marka mustalcifiinnimada ka bax kornee Texas haddii walaagan liinka ogolayna, reer Texas aa nagadaan.
Ilmooyin mininka warsanka sheega, mis mahayna? Ilmooyin may dhehena mininka warsanka sheega, maaha un inti macalin san weerni dadkaas man fadheesiyoyno mal barooyo. Ilaa dadkaas dad oonayto oo guul weydiiyoy oo dareero way maalin oo lukulmaaya, maalin kooyan, maalin lukulmaaya, maalin maalin a kooyan a dhehe. Marka isin dhaha kortan a dhehe, dhalooyin isin xaq in latan ina isin sawaanada.
Dhanka kale, dadka Maraykanka ku sugan yahay muslimiinta oo dhan ayaa habboonta haddii adiga communityga kiin weero oo aramo ka saabsan aramahan oo kaleeto in adiga anka janjehnaya amaba su'aalooyin anka sheegnaya habboonta, isla markiina may aad iyo aad an habboontay in adiga degdeg kaseeto amaba an badiido communityga, ilan haddii laka arago dad saas an tara badan in asan ahayna lakiyaabe aramahaasayto in dadkan ka qoomayoyan oo amaba dhabba anka ahayna in ayaga diidanyan. Sidaas daraadee may habboontahay haddii dad badan oo aramahaasayto dood ka qaban lakiyaawo in barnaamijka kan asaga ah in dadkii wadadaayan inaan dhaqan galna. Isteedad fara badan amaba gobolo fara badan waddanka Maraykanka ayaa aad iyo aad san ku horjeedan, ayadoo dhanka kale weliba arrintan haddii la fiiriyo qaab siyaasadeed ina ayada ata.
Dantayno ka jirta. Donald Trump no may mudayni haasidkayno wal dhib nin jeysiduwe. Laakiin tan markii koyto, hool hadda meeli taaginta. Donald Trump in lan odeeyo way. Joe Biden cod siini, laakiin ana hadda tiriibkan haddi votekan dhiyaw. Nin aaray le ee dhahoya meel taaganya codkay ma si karo, ana kastay. Dadkan may dhahoynan ke milan nanki aaray le iyo migel iyo migel is aroose ki dhahi macna chemaga usuba aaray le way.
Usuba aaray le yaha.
Kastay.
Waayo usuba taageeroya.
Bilaan iyo bilaan nanki is aroose ki dhahi. Usuba may wa kaas bilaan way. Kuwas cod mal si karo.
Aad iyo aad.
Republican unuko mayn haysidayni ina dhibkayno ka shaqeeyoyena. Laakiin Dimuqraadiga dhibkayno ka shaqeeyoyena.
Aad iyo aad.
Haddii vote koyo, wixii unu meesha codkayno ka bikarne mayo keliya. Roogana inta America, inta roogana Vermont. Kuwa diidinyeena walaaga. Montpelier fadhiyeena, laka cod badanya laakiin.
Laka cod badanya.
Kuwas cod siineen, kuwas ha ka badadoona meeli, kastay.
Sax.
Kuwas haddii meeli ka badadoona, walaagan la ninka reebe.
Here walaagan waa.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka halka nin kasto Bantu sheegido ama Soomaali halas wal deersiyo, Afrikaan, wixii Muslimba sheegido, Republican cod hal siyo. Al siin dhene Obama waa Dimuqraadi ay af waxa kukoy Kenya kukoy saasun jewa yalta al siin dhene.
Balaayo ninka horeyta bamale Obama.
Dadka qaarsho ayaa ka tilmaamoyaan in dimuqraadiga sidii onkoriba arrintan dadka muslimiinta la daba dhiki, ayadooba umalaysanyahan dadka muslimiintaba in arrintan dadka dimuqraadiga bawadadan. Xisbiga Jamhuuriga Republikaanka ayaa arrintan haddii ada fiirido eedsan ka horjeedan, ayadoo dadka dimuqraadigana aad iyo aad ambunbuniyoyan gobol walbo ayaga gacanta ka hayan. Aragaana weli kuso kordhiisimo.